Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan aad uga mahadcelinaynaa walaalihii ka jawaabay codsigii shalay, koorsadii ama dowladdii aynu nidhi waa muhiim. Waxaad gaarsiiseen dad aad u fara badan, dad aad u fara badanna way soo codsadeen inay nala bilaabaan. Waxaan Allah idiin weydiinaynaa insha Allah in miisaankiina xasanaadka idinku daro. Koorsadan ama dowladani aad bay muhiim u tahay. 40 maalmood bay soconaysaa. Maalin walba hal xadiis oo ka mid ah axaadiistii rasuulka ayaynu qaadan doonaa. Kitaabkaynu ka akhri doonaana waa kitaab aad u baraka badan oo kitaabka Arbaciinka Imaam Nawawi. Sidaa daraaddeed xadiiska ugu horeeya, qaala almu'alifu raximah allahu tacaala: wa can amiiri almu'miniin Abi Xafsin Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul. Cumar wuxuu leeyahay, waxaan maqlay rasuulka oo leh: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxa ay ku xidhan yihiin niyadda loo samaynayo. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastina waxa uu niyoodo buu helayaa oo helayaa. Sidaa daraaddeed baa rasuulku tusaale ayuu bixiyey inoo caddaynaya niyada. Waxa uu yidhi: faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Qofka Maka ka soo hijroonaya, tusaale ahaan wakhtigii la hijroonayey ee Madiine u hijroonaya, hadday hijradiisu tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa darteed, Ilaahay iyo rasuulkiisa darteed bay hijradiisuna noqonaysaa. Waman kaanat hijratuhu, qofka ay hijradiisu tahay lidunyaa yusiibuhaa, dheef adduun iyo dhaldhalaal adduun inuu helo, aw amase imra'atan yankixuhaa, haweeney uu guursado, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh, hijradiisu waxay noqonaysaa waxa uu u hijroodo. Xadiisku waa muttafaqun caleyhi, ay Imaamu Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan sidaynu shalay sheegnay, kitaabkani waxa uu xambaarsan yahay axaadiis badan oo ka mid ah axaadiista usuusha ah ay diinteenu ku taagan tahay. Xadiiskani marka waa xadiis asal ka mida usuusha islaamka tilmaamaya, sababtoo ah culimmadu waxa ay yidhaahdeen marka cilmiga sharciga ah saddex meelood loo kala qaado, meel ahaan buu xadiiskani ka hadlaya. Sababtuna waxa ay tahay acmaasha aynu samaynayno waxaynu ka kasbannaa saddex meelood: qalbiga iyo xubnaha iyo carabka. Xadiiskani qalbigu ka hadlaya oo niyadda ah. Sidoo kale Imaamu Shaafici wuxuu yidhi xadiiskani 70 baab oo abwaabta fiqiga ah ayuu ka warramaya. Culimmada qaarkood waxay yidhahdaan diinta islaamka marka laba qaybood loo qaybiyo, qayb buu ka hadlaya xadiiskani. Xadiiskani waa xadiis macnaha aad u weyn leh. Qofka muslimka ina waxaa muhiim ah inuu ku dadaalo camal kasta uu samaynayo niyadda uu samaynayo, waayo niyaddu ayadaa kala farqinaysa oo kala saaraysa camalka aad samaynaysid, ma Ilaahay dartii baad u samaynaysaa mise ujeedo kale aad ka leedahay. Sidaa daraaddeed xadiiskani intaas ayuu inaga mudan yahay inaynu sharax ka bixinno, laakiin waxaynu habeen walba TikToka si toos ah oo live ah uga sharxi doonaa xadiiskan marka ay saacaddu tahay habeennimada wakhtiga Soomaaliya 10:15 fiidnimo amaba 8:15 wakhtiga Ingiriiska. Sidaa.